Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxa xildhibaanku uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose bannaynta ay ka wadaan suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale uu fariin u diray dadka iyagu ku ganacsada bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda hoose horta waxa weeye aad bay u shaqaynaysaa, waxaana fiican in lala shaqeeyo, waayo dantii dadka iyo dalka ayay wadaa. Waxa weeye 30-ka sano iminkan waddanka joognay la joogay la deganaa, dowladda hoose waxa la dagaalamaysay inamada sita kaariyoonayaasha waddada bartankeeda dhigaya iyo kuwa kaariyoonayaasha riixaya ama bacadlaha ama kabaha ama muuska iibinaya ee waddadii gaadhigu maraya loogu talagalay ayay dhigayaan. Haddaan laga kaxanayna waddadai jarayaanba. Waxa weeyaan caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in wax kor kala gorano. Diintiina way noo sheegtay qaadacal dariiq, dariiq lama jaro, waa dembi weyn xagga Ilaahay ka dembi weyn, xagga ibni aadamkana waa ka dembi. Waxa weeye in waddada la banneeyo oo miisaanta laga riixo oo aan suuqa bartankiisa wax lagu iibin, gaadhiga waa loogu talagalay la marayay in laga riixo weeye, maxay ay ka tagaan meesha. Caqliga Ilaahay wuxuu siiyey in wax lagu kala garto. Iminka 30-kaa sanaynu joognay, dowladda hoose wax la dagaalamaysa inankaa kaariyoonaha wata, maantay ka kaxaynaysa, way ka burburinaysa, wuu joogaa haddana beri. Waxaa loo sameeyey sariibado, waxaa loo sameeyey magaaladu way ballaarantahay, bannaanaa loo raray, way ka imanaya halkana imanaya. Anu waxaan leeyahay dowladda hoose ha rarto inamada, ha kaxayso bannaanada, magaalo way fiday, magaaladaa fiday ballaaran, ha u samaysay sariibadihii, suuqa ha geyso, ha isugu tagaan halkaa, halkaa waa loogu tegaya. Ya waxaan waddada aynu marayno, aynu baabuurta marayno, shaariceeniya shaariicyadeeniya ha laga daayo miisaanta iyo kariyoonosha la dhigayo ayaan lahay. Dowladda hoosena way ku hagaagsantay. Hadday dee tegi weyda waa lagu xidhaya, miiskaa lagaa jajabinaya. Caqligan haddaad yeelan weydo dee iyadaa ku caqliya, marka dambe xadhiga caqliga ku noqonaya, dee in lagu xidho caqligaaga wuxuu noqonaya xadhig. Marka waxa weeye dee dhalinyarada waxaan la iibinaya miisaanta iyo kariyoonosha wataa, waar dee niman dhalinyaro watiin, caqliga Ilahay wixiisa wuxuu ku kala garanaya. Magaalada fidiya, bacmijarka iyo suuqyada fidiya, waddada aan ku soo urursan naga daaya. Waa xiijiseenba dowladda hoose 30 sannadood mid la dagaalamaysay, maalin kasta waagii beryaba waa laydinka riixaya, waa ceebte. Waxa nin dhalinyaro maalin kasta kaariyoonisi la jajabinayo oo caqli lahayn uu kaga joogo waddada, waa ceeb. Dee waddada bannaan ee qaadac dariiqin ha noqonine. Dowladda hoosena waxaa leeyahay waad mahadsantihin, waa ku mahadsantihin inay waddooyinka bannaysaan, baneeya, suuqa ka saara wax la waxa kaariyoonay wax miisa, una sameeya meelay degaan oo ay wax ku iibsadaan ku gataan. Oo magaalada waa la fidiyay, konayaasha magaalada iyo xaafadaha dhexdooda gey waa lagu tegayahay, waana lagu tegaya halkaa. Waa inay saribadii waa cidla, dhulkii waa cidla, waa inay tagaan oo bartoodii la geeyo la geeyo le. Waanaan ku hambalyeynana, waan ku tahniyadana anagu dowladda hoose shaqada ka haysa suuqa bartigiisa ku nadiifinayso. Dee anu waxaan leeyahay kuwan soo noqnoqonaya ee dowladda hoose lambar ha u samayso. Ninka markay magaqaarsa magaciisa ha qorto, markuu soo noqdo mar labaad digniin hala siiyo, mar saddexaadka hala ganaaxo, mar afraadka la xidhan lahay anugu. Hey, waxaa marka hore waa laga raraya, wuu soo noqday, digniin bay siinaysaa, wuu soo noqday, ilaa way ganaaxaysaa, way soo noqday, waa la xidhaya. Ilaa si kale joogi waaye, isagoo joogi waaye maaha. Xus waddada ka soo daya, waddada gaarigaa maraaye hab toga dee meesha wax laga iibsanayo. Maxaa suuqa ma waddada mara iminka baabuurka? Wallaahi soo maan anuu gaara wataayo, waxaa la siinaa aan ku dhaafay kaariyoonaha dhinacayga ridu, haddii laba cisho ka maqnaato way xidhaya.
Meesha wadaba ma arkaan baad.
Waddaba uma arkaan ma dee, ma caqligii waddadaba uma arkaan. Haye, caqligii waddada ma lahaba, qofkii inuu caqli yeesan loo baahan yahay. Marka dee inaguna dowladdii waan samaysan, wuxuuna wax dowladdeennii waana waddankeeni waana dalkeennii, inay dowladnimada barano weeyaan, aynu barno dadka barno, aynu dee nidaamkii barno iyo halkii waxaan inay basar xumaano ma hadde. Imika bilaa basar weysana waa basar xumo. Dee basar xumada ka daayan lahayn suuqa, anugu basar xumada ka daayayo, meesha basarkii sameeya.
Cumar Cali Ducaale, Marshabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.